Aad la socotiinba horta muxuu ahaa ninkii Rashford ahaa wuu baxayaa. Hadalkiisa waxaa cad in uu baxayo. Marka Rashford hadalkiisa uu ah aniga new challenge, inaan challenge cusub bilaabaa rabaa, wuu dhaqaaqi doonaa Rashford. Horta lugtoo furay ninkan waa virus kooxda kubadda cagta ee Man United ka baxa weeyaan. Macalinka aadaa lagu ammaanay qaabka ula dhaqmay ninkan Rashford. Waxyaabaha lagu haysta waxaa ka mid ah discipline xumo. Ciyaaryahanka 100 gool hadduu ku dhalinayo oo undisciplined uu yahay, waa zero waaye, waa tufaax qurmay waaye, in laga saaro weeyaan kooxda. Shaqaale ka mid a kooxda kubadda cagta ee Man United waxay warbaahinta u sheegeen in Rashford sidoo kale uu ka mid yahay ciyaartooy la tuhumayo in line upka macalinka markuu soo saaro saxaafadda la wadaagaan. Saxaafadda ninka sida sirta ah ee ula wadaago ayaa la sheegay inuu yahay Diallo. Laga shakisnaa, laakiin Diallo waa marka dambe waa la aaminay, waa uu dhaartay. Marka waana maadaama nin Muslim uu yahay, wuxuu yidhi: "The God, Ilaahayaan ku dhaartay iyo aamina, aniga qish ma bixiyey, qishkana xaaraan waay diinta Islaamka." Marka ninkaas waa la aaminay. Ninkan waxaa laga leeyahay qishka ma adagaa bixiyo? Wuxuu yidhi aniga waa isla weyni iyo kibiro u hadlay, marka waaba ka tagaaba kooxdan uu yidhi Rashford. Marka wuxuu sheegay aniga tartan cusub aan diyaar u ahay, xilli ay jiraan warar sheegaya ee Manchester ay iibinaysa suuqan January. Ninkan qaatiya ka taagnaayeenba. Rashford oo 27 jira ayaa laga saaray safka United ee wajahayeen kulankii derbiga ahaa, iyadoo maamulaha cusub ee Ruben Amorim go'aankan uu qaatay isagoo ku saleynaya qaab ciyaareedkiisii ugu dambeeyay kooxda iyo habdhaqankiisa. Waxaa lasoo warinayaa in United ee Rashford kaga soo kooxda kaga soo biiray isagoo 7 sano jira in hadda uu dhaqan xumo iyo discipline xumo u yimid. Rashford 30 gool ayuu dhaliyay United xilli ciyaareedka 2022 2023, laakiin dibudhac xoogan ayuu sameeyey 18-kii bilood ee lasoo dhaafay. Uu siixay qandaraas waqti dheera. Paris iyo Barcelona iyo Real Madrid iyo Chelsea ayaa la sheegay inay quudaraynayaan ciyaaryahankan, laakiin arrinta ugu weyn waxay tahay in ciyaaryahankan haatan arrintiisu ay noqon doonto arrin marka la fiiriyo su-aal badan ka taagnaan doonta. Marka arrinta su-aasha badan ka taagnaan doonta waxay tahay meeqaa la iibinayaa, yaa iibinaya? Marka maamulka sare ee kooxda kubadda cagta United marka waxaa ka go-an ninkaa inay iska diraan meel allaale iyo meeshuu aadayo ha aado. Macalinkan waa uu hadlay, wuxuu yidhi waa sax, challenge cusub ayuu rabaa. Xaaladan oo kale aad u adag tahay, ciyaartooydeedana waa wada diyaar. Macalinka sidoo kale wuxuu yidhi haddii ay tababartaan way dheeli doonaan, dooqaygana ku dheeli doonaan. Marka waa kaasa, kolley waan arki doonaa isagana sida ay tahay iyo xaaladiisa.